بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، caawa halkan waxaan ka bilaabaynaa kitaabkii labaad ee diraasadeennii ama silsiladeennii alfiqhi shaafici. Waxaynu horay u soo marnay kitaabkii ka horreeyey ee ahaa tartiibka silsiladda kaga horreeyey ee matnigii asheekh uu qoray ninkii xadramiga ahaa ee Safiinatu Najaa ahaa ama Safiinatu Najaati midaa tirahdaba ama Najaa'i saynu soo marnay. Waxaynu soo tilmaannay intaynaan kitaabka hore bilaabin muqadimadii horu dhaca ahayd, qofka doonaya inuu tafaquho barto fiqiga shaaficiga ah silsiladda kutubta qaabka inuu u mara la doonayo. Kitaabkanina wuxuu ahaa matniga Abushujaac la yidhaahdo ama Gaayat alikhtisaar la yidhaahdo, wuxuu ahaa kitaabkii labaad. Marka maadaama kitaabka hore aynu soo dhaafnay, insha allahu tacaala caawa waxaan bilaabi doonaa kitaabka matnigii Abushujaac uu qoray alqaadi. Muqadimaadka aan wax ka dhihi doono markaan ka baxnana manhajiyada diraasada kitaabka dariiqadii midkii horaan raaci doonaa. Kitaabku kitaab weyn oo masaa'ilka o dhan la lafaguro ma noqon doono, oo kitaabka mustawaha loogu talagalay baan halkaa gaarsiisanayn. Waxaan aqriyaynana ma aha fiqhi muqaaran oo madaahibtu maxay yidhaahdeen, ilaa munaasabaad inay keento maahane. Madaahib isma barbardhigayno, masalo waliba madaahibtu waxay yidhaahdeen iyo waxay deliishadeen iyo karaajixa iyo sababta loo rajaxay iyo baddaa ma geli doono. Waxaan diraasaynayna waa waxaa la yidhahdaa alfiqhu almadhabi. Fiqi waxaan daraasaynaynaa calaa madhabi alimaam Shaafici. Masaa'ilkana saynu kitaabka hore ku sheegnay waa laba qaybood: masaa'il nusuus leh oo kitaabka iyo sunnada ah, iyo masaa'il qawaacid caam iyo qiyaas iyo nooc ijtihaad ah ku salaysan. Masaa'ilka qaybta hore nusuusta leh way iska fududahay oo wixii naska waafaqana de waa sidaa uu naska u waafaqay buu sax ku yahay. Idee wixii sida cad naska u khilaafana isagoo qofka loo cudurdaarayo raacitaan ma mudna. Marka masaa'ilka daciifka aan isleenahay isleeheen aan xasuusteen nusuusta ka soo horjeeda, insha allahu tacaala waa ku baraarujin doonaa inay masalada daciifa tahay nasan iyo daliilan. Waxaa kaloon kitaabkan baraarujin doonaa masaa'ilka uu mu'alifku aan badnayn oo uu isagu doortay, laakiin ka madhab ahaan wej daciif ah, laakiin fi lmadhab madhabka qowlka muctabarka ah ee raajixa ah aanu ahaynka kitaabkiisa uu ku qoray insha allahu tacaala. Masaa'ilka ijtihaadiga ah haddii aan wej cad oo ay ku khaldan tahay aanay jirin, wejka istidlaalka fuqahada shaaficiyadu sababtay u yidhaahdeen baynu sheegi doonaa insha allahu tacaala, kadibna waynu ka gudbaynaa. Allah ina gaarsiiye kitaabta muqaaranka fiqiga muqaaranka iyo maxaa raajix iyo maxaa marjuuxiya laga hadlo. Laakiin masalada baabul ijtihaadiyaad hadday iska tahay, gaar ahaan hadday qowluljamhuuri waafaqsan yihiin, wax nasoo cadoo masaladu ay leedahay ama la khilaafayna aanu jirin, wax badan iskuma sii dhibi doonno, waa iska dulmari doonaa haddii alla yidhaahdo. Qaabkaasaynu kitaabku aqriyi doonaa. Qaabkaan u aqriyi jirnay kitaabkii hore mas'alaan kaga duwanaan doonaa, maadaama kitaabku kitaabkii ka weyn yahay. Abwaabtuu ka hadlay kii hore salaa keliya ahayd iyo zakiya soom oo in yar ah, kan laakiin abwaabtii fiqhiga inteeda badnayd uu mari doono. Wakhtigii badnayd een su'aalaha ku bixin jirnay waxbaan ka yarayn doonaa. Su'aaluhu habeenka u dambeeya baan nusaac siin doonaa. Labada habeenoo hore baabka su'aalaha ma qaban doono, way su'aalihii dhammaanna waaye inay ka soo daraan maahane. In badan oo ka midana mukarar bay iska noqoto, iskaga soo celcelis bay noqotay. Saas darteed qofkii su'aalo waxaana jecelahay casharada lasoo maray inay inta badan ku saabsanaadaan, laakiin wixii aan garanna su'aalaha habeenka khamiistu soo gelayso baan nusaac siinaynaa. Labada habeeney kale nusaacii aan su'aalaha siin jirnay ama 20kii daqiiqo kitaabkaan ugu daraynaa oo casharkaan ku daraynaa. Haddii kale kitaabku intuu daba dheeraado Baan aniyo idinkuba daali doonaa. Marka kitaabku inuu durbo dhammaada ardayga iyo macallinkaba saasaa u fiican. Ardaygana kitaabkii uu gudbo, macallinkana kitaabkii uu dhaafa, naftana waxbaad dhammaysay marka la yidhaahdo waxoogay nashaad iyo xiise cusub baa gala. Intaa kadib kitaabka waxaa qoray ninka la yidhahdo Alqaadi Shihaabuddiin Axmed ibn Alxuseyn ibni Axmed Alasfahaani ama Asbahaani midaad tiraadaba, oo Abushujaac kunyadiisa la yidhaahdo, mararka qaarkoodna kunyadiisa lagu tilmaamo Abutayib in la dhihi jiray labadaba. Fuqahadii shaaficiyada ka mid ahaa ee reer Ciraaq, deegaanka iyo joogitaankiisana u badnaa magaalada Basra, oo fiqiga shaaficiga akhriyi jiray oo macallinku ahaayoo masaajidka loogu iman jiray magaalada Basra muddo 40 sannadooda. Kadib Alqaadi Abushujaac Axmed ibn Xusein ibni Axmed Alasfahaani muddo dheerna qaadi buu ahaa, isla markaana mudaris nin madhabka aqriya shaaficiyadu ahaa. Xilligaa waye xilliga laga dalbanayo muddo ay ka sii noqotoba gudaheeda in kitaabkan uu qoro, sida muqadimadii hore u dhaca uu ku sheegi doono insha Allahu tacala aan ugu tegi doono. Markii intii ay muddo ah ka soo wareegtay isna uu waayeelay, baa wuxuu u xiisooday ama uu jeclaystay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashiisii uu qiyaasay inay iska soo dhowdahay inuu Madiine isaga wareego. Waa isaga soo wareegay Madiina, masjidka nabigu iska laasimay, wixii shaqooyin hoos hoosee looga baahdana uu iska qaban jiray ilaa halkaa uu ku geeriyooday raximahu llahu tacaala. Da'diisa ilaa dhalashadiisa inta u tarjantay aan arkay, horaantii qarnigii shanaad buu dhashay ama 430 iyo dhowr markay hijradu ahayd, laakiin xilliguu dhintay iyo muddada uu noolaa bay culimmadu aada ugu kala tagsan yihiin taraajimtiisa qoray. Qaar waxay tilmaamayaan 70 dhowr iyo 70 sano inuu ahaa geeridiisii, oo Ibnulghazi kitaabkiisa Diiwaanulislaam markuu tarjamada ugu samaynayo waxa uu leeyahay tuwafiya bacda 500 bisanawaatin, qarnigii shanaad markii uu buuxsamay ee 500 ay ahayd dhowr sano kadib buu geeriyooday. Halka ragga qaarkii oo tarjamo u samaynaya sida uu soo gurinaya xaashiyadan Bujayrami calaa sharxi Alkhatiib, Iqnaaci Khatiib ee kitaabkan uu ku sharaxay, waxa uu leeyahay 160 sanuu noolaa ninkani, waxaana uu geeriyooday 593 markay ahayd. Wuxuu leeyahay weliba marka uu geeriyoonayo aragtidiisu isma dhimin, maqalkiisana isma dhimin, tallaabadiisii iyo waxqabadkiisana isma dhimin, isagoon aragtidiisii iyo xawaastiisii iyo xubnihiisii midna wax isdhimin oo 160 sano jira ayuu geeriyooday. Waxay leeyihiin waa ninka iskale marka la weydiiyey da'daana waad joogtaa, waxna iskama kaa bedelin, iyo waayeelnimo iyo tabardarro kala un maahane wax kale kaama iska bedelinee see waxu jira Abushujaacow ninka laga soo guriyo weeye, maa casaytu llaaha bicudwin minha falamaa xafidtuhaa fi sigari can macaasi illaahi xafidaha allaahu fi lkibar. Weligay xubnahayga Ilaahay mid ka mida kuma caasiin, markii aan ka ilaaliyey dembigii Ilaahay yaraantaydii baa Ilaahayna markaan waayeelay ii badbaadiyey oo ii ilaaliyey. Ereygaasoo culimo badan laga soo guuriyo baa qaarkood waxay yidhahdaan raggii ugu horreeyey erayadaa yidhi buu ahaa. Calaa kulli xaal ma 70 iyo waxoogay buu ku dhintay ise 160 buu gaaray midkii la yidhaahdaba. Taariikhdiisa markay ka hadlayaan waxay ku sheegaan inuu nin cibaado iyo taaco badan ahaa, cashir kastoo uu leeyahay isagoo qaadi ahaa, xil kastoo loo fadhiyo xilliga barqadii gurigiisa markuu ka soo baxayo ilaa uu sunnadiisa duxada ah laba ragcadood ku tukada guriga, juskiisa qur-aankaana soo akhrista, weligii gurigiisa kama soo bixin bay yidhahdaan. Wuxuu dhihi jiray bay yidhaahdaan markaan bannaanka u baxo masaa'il iyo cashir iyo qadaa iyo hawl baan geli, inta aanan shuqulka adduunka gelin xisbigayga cibaadadii iyo wardigaygaan horta dhammaysan, markaa kadib aniga dad meeshaan kala gaarno ha la arko. Alimaam Alqaadi fuqahada shaaficiyada ee calaamtu ka mid ah, kitaabkiisana Ilaahay qabuul buu siiyeyo. Kitaab wuxuu noqday fuqahada shaaficiyada isaga intii ka dambeysay mukhtasarka ay ugu jecel yihiinee la aqriyo ayuu noqday imaamka kitaabkiisa raximahullah. Mu'alafaadka kutubtiisa waxay sheegaan culimmadu laba kitaab baan ka arkay. Mid waa kan Ghaayat alikhtisaar la yidhaahdo ama Matn Abi Shujaac ku magac dheer oo hadda aynu bilaabayna wey. Kitaab kaluu soo gurinayaa Ibn Alghazi oo la yidhaahdo inuu sharxay kitaab walxaal Alqaadi Shaafici Abulxasan Almaawardi uu leeyahay oo Aliqnaac la yidhaahdo inuu sharxay bay soo guurinayaan. Laakiin ilaa iyo hadda fuqaha culimmada intay u tarjantay badankood iyagoo sheega maanan arag. Si kastaba ha noqotee, kutubtiisaas halkaa kitaab baa ugu mashhuursan, ilaahayna ummad badan uu ku anfacay, isaguna qaabka iyo manhajka uu raacay markuu qorayay inoo sharxi doono insha allahu tacaala. Kitaabkan qabuulka ilaahay siiyey baa waxay keentay inay shuruuxdiisu ciidda ka badato. Shuruux aada u tiro badan buu waxa la daabacay iyo waxaan la daabicin ba leeyahay. Marka laba qaybood oo raggii ihtimaamka kitaabkan siiyey baan rabaa inaan wax ka tiltilmaamo. Qayb waa qaybtii shuraaxda ahayd ee sharxday. Raggii shuraaxda ah ee hore culimmadii qarnigii sagaalaad waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Taqiyuddiin Alxusani Dimishqi oo 829-kii geeriyooday. Waana ninka iskale kitaabkan la yidhaahdo Kifaayat Alakhyaar fii xalli gaayati alikhtisaar. Kitaabkaasi xagga intaan arkay kutubtiisa, kutubta shuruuxda ee sharaxday ee hore, dhinaca daliilkii ixtijaajka marka la yidhaahdo, annagoon eegaynin adiladu ma wada asaxday mise ma wada asixin, in aada u soo ururiyeyoo kutubta shaaficiyada ee waaweyn adiladay shuruuxda ku keeneen si aada u soo ururiyey buu ahaa, oo uu kitaabta ugu adila badan buu ka mid yahay. Dabacaad badan iyo taxqiiqaad badan baana lagu daabacay. Waxaa ka mid ah kutubtaas kitaabka la yidhahdo Fatxu Alqariibi Almujiib fii sharxi alfaadi Taqriib. Taqriib isla kitaabkana la yidhaahdaa. Magac kalena kitaabkaasi waa leeyahay Alqowl Almukhtaar fii sharxi gaayati alikhtisaar. Labadaa magacba kitaabku waa leeyahay. Idinku dadku mada waxay u naqaanaan xaashiyada ama sharaxa Ibni Qaasim Alghazi. Sharx Ibni Qaasim waa kii isagoo xaashiye ahaanoo ku dhex daabacan, innaga waa horeyna soo gaaray Qaasimiga la yidhahdo wey. Kitaabka Qaasimiga la yidhaahdo kitaabkan uu sharxayaayo gaayat alikhtisaarkuu sharxayaa, ama Taqriib midaad tirahdaba, ama Alqowl Almukhtaar fii sharxi gaayati alikhtisaar dheh, ama Fatxu Alqariib Almujiib fii sharxi alfaadi Taqriib dheh. Waa xaashiye aad u qiimo badanoo ilaahay qabuul lafteeda uu siiyey sharaxaasi. Sharaxaana laba xaashiye uu leeyahayo, midda tawshiix iyo Baajuuri uu sii yeeshayo isaga ka sii farcamay, iyo xawaashi kaloo miduu Qalyuubi leeyahay iyo rag kaloo badan ay leeyihiin. Ragga sharxay waxaa ka mid ahaa ninka Muqnilmuxtaajka iskale minhaajka sharxay, Alkhatiibu Shirbiini, oo Aliqnaac u bixiyey kitaabkiisa fii xalli alfaadi Abi Shujaac. Isagana isagoo matbuucu yaallaa. Xagga adilada waa lagaga fiican yahay, laakiin xagga alfaadda iyo taxliilinteeda iyo furfuritaankeeda uu ku fiican yahay. Isaguna kitaab aad ugu fiican weeye, waana faqiih muctamad oo darajadiisa iyo makaanadiisa mutaakhiriinta fuqahada shaaficiyada kuleh baa iska leh. Xaashiyadaasay ragga qaarkood sii sharxeenoo Bujayrami xaashiyadaasuu sii yar sharxay oo sharxaasuu xaashiya sii saaray. Isagana rag badan baa ihtimaam siiyey makaanada ninka mualifka uu leeyahay darteed. Ragga shuruuxda sharxay waxaa ka mida nin la yidhaha Waliyudiin Albasiir, oo isna qarnigii 10aad ahaa, kana Khatiibu Shirbiinina isku waqtiyo ahaayeen, oo isna u bixiyey Annihaaya fii sharxi Alghaaya. Inahaasi waxay ka mid ahaayeen shuruuxdiisa qaybo ka mida weeye, laakiin shuruux aad u tiro badan buu leeyahay. Ibnu Daqiiq Alciid waxoogay tacliiqaad yar yar uu saaray, ragna badanna gabay bay u bedeleenoo way nadmiyeen. Ragga nadmiyey waxaa ugu nadmiye fiicnaa laba ninoo isku waqtiyo ahaa, hawa sii kala fiicnaadeene. Mid waa mid Axmed Alabishiiti la yidhaahdo oo nadmigiisa ugu magacdaree Nadmu Mukhtasari Abi Shujaac, oo qarnigii sagaalaad qaybihiisii dambe 800 iyo dhowr iyo siddeetankii geeriyooday. Ninka labaadna waa nadmiga ugu mashhuursanee kitaabkani uu leeyahay Nihaayat Tadriib fii Nadmi Gaayati Taqriib ee Sharafudiin Alcimriiti uu leeyahay, Camriiti wuxuu ahaa nin Ilaahay nadmiga culumta aada ugu sahlay, kanuu nadmiyey, ajrumiyadu nadmiyeyo camriitiyada midda ay Soomaalidu naxwada u yaqaanaan weeye. Waraqaadka usuululfiqigaa buu nadmiyey oo nadmulwaraqaat Sharafudiin Alcamriitiga iska leh. 890kii buu geeriyooday raximahu llahu tacaala. Kitaabkiisii nin fuqahadii shaaficiyada ee isaga ka dambeeyey ahaa baa sharxay oo Axmed Ilfashani la yidhaahdo oo 978dii dhintay. Isagana waa matbuuc oo sharxiisii waxaa la yidhaha Tuxfatu Alxabiib bisharxi nadmi gaayati taqriib, 1250 beyd inuu ahaa baan u malaynayaa. Waana nadmiga ugu waasaxsan oo masaa'il badan ku daray, uguna cibaaraad sahlan, ninkii taalibulcilmiga xifdinayana nadmi aada u qiimo badan weeye. Si nadmiyadiisa kale ay u fududaayeen cibaaraadkooda iyo taraakiibtooda bay ereyadiisii iyo qaabku u tixtixda uga dhigay ay u sahlan tahay. Isagu sida uu tilmaamayo akhirka kitaabkiisa wuxuu leeyahay arqaamta iyo tirooyinka markuu sheegayay iyo cadadka 1250 beyt buu ka dhigay oo isagii kaba badanba. Xataa zubadkii alfiyada ahaya Ibni Raslaan nihaayatu tadriibkaa ka batay, isagoo taqriiraad yar saarsaaran yihiin oo matbuucana magaalada waa ku arkayey. Nin la yidhahda Dawsari laftiisu Nashru Shucaac calaa Abi Shujaac kitaab la yidhahdo nadmi oo gabay ah uu isagana ku sameeyey. Rag culimo badan baa ihtimaam siiyey. Ragga mucaasiriinta ahna ninkan dabcadan taxqiijiyey Bidaayat Almujtahida Maajid Alxamawi la yidhaahdo, sharax yar iyo taqriiraad yar buu leeyahay isagana. Mustafa Diib Ilbaqa ama Buqa midaa tiraadaba, isagana sharax buu leeyahay Atadhiib uu magacaabay, adiladiisa uu soo ururiyey. Nimankan dambe adilada soo ururiyey 99% adiladoodu haaliban waxa ay ka keeneen oo asal u ah Kifaayatulakhyaarka asal u ah. Adiladii Kifaayatulakhyaarka ku tiilay unbay qaarkood iyo takhriijaad iyo imaamada welisa raqamkay ku wariyeen iyo unbay 99% ku dareen, waxyaaba yaroo idaafaadana way sameeyeen. Calaa kulli xaal, intaa wixii ka dambeeya kitaabkun baynu u gudbi doonaa oo wax ka badan idinkaga sii dhumin maayo. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadin الnabiyi waaalihi alطaahiriin wa saxaabatihi ajmaciin. Bisinku ku bilaabay sida kitaabka hore aynu ku soo sheegnayna, bisinka in lagu bilaabo markii wax la qorayo waa sunna nabawiya haabita sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxayna yidhahdeen waa hadiga qur-aanka lagaga daydayo, suwarkuna bisin bay ku bilowdaan ilaa suuratu tawba ama baraa'a maahane. Musxafkana suwarka ugu horeeyaay bisin bay ku bilowdaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kitaabaadkii caamu sulxigii markii lagu jiray Xudaybiya kadib waraaqihii muluugta uu qoray waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuulillaahi ilaa fulaanin. Muxamed rasuulka Ilaahay bay ka timid, hebel bay ku socotaa, say magacyadooda u kala duwanaayeenba. Xadiidkii Bukhaari iyo keyrkii warinayeenna waxaad garanaysaan heshiiskii Xudaybiya marka la qorayey in nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali Abi Taalib oo qorayey uu ku yidhi: uktub bismi illaahi araxmaani iraxiim, horta ku bilow. Waa kii Suhayl ibni Camrin iyo dhinacii Qureysheed ay diideen, warnaga raxmaan iyo raxiimkaad sheegaysa ma naqaane, uktub bismika allaahumma kamaa kunta taktub, weligaaba bismika allaahum baa la qori jiray, bismika allaahumma ku bilow. Marka raxmaan iyo raxiimkay diidanaayeene, nabigu calai salaam hadyigiisa inay ka mid ahayd qoraalka bisinka in lagu bilaabo baad halkaa ka garatay. Alxamdu lilaahi, Allah mahad iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamkan iyo uunkan rabbiga u ahaa, uunkan rabbigii iska lahaa baa mahad iyo wax walba mudan. Wa sala allaahu, allah u naxariista, calaa sayidinaa Muxammadin ahaa, annabiyi ee nabiga ahaa allah u naxariisto, wa aalihi aalkiisa altaahiriina, Ilaahay xumaatada ka tahirayee yidhi: liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wa yutahhirakum tathiiran, iyo wa saxaabatihi saxaabadiisa ajmaciina, dhammaantood dushooda ha ahaato naxariistaas Ilaahay xaggiisa ka timid, dhammaantood dushooda ha ahaato. Sidaa yidhi mualifku. Qaabka iftitaaxa xamdigu u furfurtay, ducaau listiftaaxa ama ducaau khudbat alxaajadi, Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu ma laha. Waxaa cajiibkaa waxay tahay saynu horey u soo tilmaannay inta aan anigu arka a'immadii salafka, a'immatu alxadiidi waaltafsiiri waalfiqhi wallugati ahaa, inta ay kitaab qorayeen waxaa la sheegaa hal kitaab, risaalo ama laba risaalo oo ina alxamdu lilahi lagu bilaabay. Inta kale bismi illaahi iyo alxamdulilah wasala allahu calaa Maxamed wasalam baa lagu bilaabaa. Saas darteed waa ila qumanaan lahayd, waa ra'yi uun soo jeedine, qoraalladeenna iltisaamka la iltisaamayo iyo bal in la iswaafajiyo kitaabka iyo sunnadaan ku dhaqmaynaa calaa fahmi salafidi, oo salafkii aanay iltisaamin ama 99.9% aanay kutubtooda ku bilaabin, balse in la isu yar waafajiya waa fiicnaan lahayd. Qaala alqaadiyu wuxuu yidhi Abu Shujaac Axmed ibn alxuseyn ibni Axmed alasfahaani raximahu allahu tacaala, waxa uu yidhi sababtuu kitaabkan u qorayna halkanuu ku sheegayaa, mowduuca kitaabkiisu ku saabsan yahayna wuu sheegayaa, dariiqadii uu maree qaabka wuu alifay kitaabkana wuu sheegayaa. Wuxuu yidhi sa'alanii waxaa i weydiiyeen bacdu alasdiqaa'i, dadaan saaxiibbanahoon isku fiicannahay qaarkood, xafidahum allaahu tacaala, xumo oo dhanba Allaha ka badbaadiye oo ka xifdiye, an acmala inaan sameeyoon ka shaqeeyo mukhtasaran kitaab la soo gaabiyey, erayadiisu kooban yihiin, macnihiisu haba ballaadhnaade, filfiqhi fiqiga inaan ka qoro calaa madhabi alimaami ashaaficiy, madhabkii imaamu shaaficina aan kaga qoro, raxmatullaahi tacaala calayhi, naxariista Ilaahay dushiisa Shaafici ha noqoto, iyo wa ridwaanuhu raalli ahaanshihiisa. Kitaabkaasoo fii gaayati alikhtisaari, gaabinta halkii ugu dambaysay ah, iyo wa nihaayati aliijaazi, soo koobidda halkii ugu dambaysay. Haaya iyo nihaaya waa laba eray oo lafdigu kala duwan yahay, laakiin macnahoodu isku mid yahay. Nihaayatu shayi shaygu meeshuu ku dhammaadaa la yidhaahdaa, wa gaayatu shayi shayguna meeshuu ku dhammaadee dabayaaqadiisaa la yidhaahdaa. Ikhtisaar iyo iijaazna min xaysu almacnaa waa isku mid. Iijaazku waa erayada in la soo koobo macno weyn ha xambaarsanaadaan. Ikhtisaarkuna waa isla taasoo masaladii laga hadlayey in la soo koobo, hadalka la soo ururiyo, inta ugu muhiimsanna laga sheego, inta faahfaahintaana la iska daayo. Labada eray kitaabku waxa loogu bixiyey gaayat alikhtisaar halkaas baa looga jeedaa. Isagaa wuxuu u bixiyey gaayat alikhtisaar, wasfigii uu kitaabka siiyey baa magac looga dhigay. Marna matnu Abi Shujaacin baa la yidhi oo matni kooban oo isagii mualifkaa loo tiiriyey wey. Sababtuu saa u yeelayna wuxuu yidhi liyaqruba inuu dhowaado cala almutacallimi qofkii wax baranaya darsuhu akhriskiisoo aanu ku dheeraaninoo meelo fogfog aanu wax ka doonin, wayasula ay u fududaato cala almubtadi'i qofka fiqiga bilowga ku ahna xifduhu xifdigiisa. Ilaan horey waxaa loo yidhi man xafida almutuuna xaaza alfunuun, ninkii mutuunta xifdiya funuuntoo dhan waa koobi karaa. Fanni kastaba matniga kooban inaad ka xifdidoo raasamaal kuu noqda waa waxaa wax lagu xifdiya lagu barta wey. Cilmiguna waa kii horey loo yidhi alcilmu maa xawaahu asadru laa maa xawaahu alqimitru. Cilmi waxaa la yidhahdaa waxaad laabta ku wadato ee gaadhigeeda diyaaradda kula raaca oo meeshaad u safartaba kula aada oo noqda khafiifa alxamli yuujadu xaysu kunta, qaaditaankiisuna waa fudud yahay, meeshaad tagtabana waa wadataa, kaasaa cilmi la yidhaahdaa. Laa maa xawaahu alqimitru, wax waraaqa ku qoran oo tibtaydii yaa ii doona aad tiraahdo, oo masalada markay timaadda kitaabkii xaggeen ka raadiyaa aad tiraahdo, waxaas kaasi cilmi ma aha baa la dhihi jiray. Saas darteed wuxuu leeyahay ninkii mukhtasar inuu xifdiya doonaya ee fiqigii bilow ku ee baranaya ee asaas inuu ka dhigta doonaya inuu u fududaadaan ugu talagalay. Xilligan waxaan u malaynayaa xilligii Nawawi iyo xilligan aan u malay isleeyahay amuu nashaadku ka yaraa. Waayo Imaamu Nawawi markuu minhaajkan mallidhaha qorayey wuxuu leeyahy himamkiibaa daciifay.
Dadkii culuumta kutubtii dheerdheerayd baa laga cajisay, mukhtasar kooban baan rabaa inaan u sameeyo oo kitaabka mallibdhaha. Waxaa kaloo la yaabay Dahabi markuu siyar Aclaami Nubalaa qorayey baa wuxuu ka calaacalay himamkii inay daciifeenoo kutubtii waaweyneedee taariikhulislaam iyo wixii faahfaahsanaa aan laga bixi karinoo kitaab yaroo mukhtasara loo baahan yahay sida Siyar Aclaami Nubala. Siyar Aclaami Nubalaana dhowr iyo 20 mujalad baa lagu daabacay, walow dabcada la waaweyneeyey, haddana haba la waaweyneye dhowr iyo 20 kitaabka gaaray. Ninka kule himamkii iyo waxaa weeye dadkii dadaalkiibaa yaraadayoo mid soo kooban oo dhowr iyo 20 xabaan u samayn, iyaga xilligoodii hade boqolaalun bay ahayd baan umaya wixii laga hadlayey, waxaan koobkooban lagama hadli jirin. Kadib hanta mualifku wuxuu ku tilmaamay kitaabkuu qorayo: kow, waa kitaab soo kooban; laba, waa maadada fiqhiga ah; saddex, waa fiqhiga shaaficiga ah; afar, haayada uu ka leeyahay waa ninka bilowga xifdigiisu inuu u fududaado, ninkii baranayana akhriskiisi iyo baristiisu iyo barashadiisu ay u sahlanaatoosan wakhti dheer ka qaadanin oo abwaabtii uu la soo afwareego. Kadib manhajka uu raacay mukhtasarkii fiqiga shaaficiga ahaa markuu qorayeyna wuxuu yidhi: wa an uksira, inaan badiyo, fiihi, kitaabkaasay iga dalbadeen, min ataqsiimaati, qaybinta, iyo wa xasri alkhisaali ay ilmasaa'ili, masaa'ilka fiqhiga koobitaankooda, inaan masaa'ilkii fiqiga soo koobo oon wada dul maro way iga codsadeen. Oo abwaabtii fiqiga ee badnayd sida safiinaha salaad keliya iyo cibaadaadka qaar ka mida aanan ku koobine, abwaabulfiqhi masaa'ilkeedii aan soo koobay inta muhimkaa looga jeedaaye. Sidoo kaleeto markaan soo koobayana hadalka aanan isku dhexyaacinine aan fasalla iyo abwaab u sameeyoon kala googooyo, oo intii islehee baab ahba fasal gaara aan ka dhigo, si qofku u ogaado masaladii hore laga hadlayay in laga baxay oo baab cusub la galay uu garto qofku. Qaybinta inaan badiyo oon fasallada badiyo oonan isku sii dhexdays ka dhigin, kadibna aan masaa'ilkii abwaabtana wada dul maro, aanan ka qayb qayb ka tegin, si qofku baab walbaba uu xun macluumo iyo cilmiga uga hayo markuu kitaabka barto. Fa ajabtuhu, intaa qofka iga dalbaday waan ka aqbalay, ilaa daalika, dalabkiisa arrintaa inaan fuliyaa. Taaliban lithawaabi baan rajaynayey, Ilaahay baan thawaab ka rajaynayaa. Raagiban ilallaahi, Ilaahay waxaan ka dalbayaa oon ka rajaynayaa oo kaleeta tacaalaa korahaye, fi tawfiiqi, inuu iwaafajiyo, lisawaabi, xaqa inuu iwaafajiyan isaan ka dalbanayaa. Maxaa yeelay innahu alle calaa maa yashaau, wuxuu doono, qadiirun kii awoodo wey. Wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun kii u tura weeye, khabiirun oo gundhow weliba salkoodii iyo waxa niyaadkooda ku jira, waxay damacsan yihiin, waxa calooshooda ku wareegaya wuu og yahay. Saas darteed maadaama anigu aan waxaan ka shaqaynayana diintiina aan u shaqeeya ay tahay, aanan hawaabka isaga ka rajaynayo oo ka tarjamaysa inaanan qof bini aadam iyo dad midna weji kaga rabin oo Ilaahay dartii aan u qorayo, saas darteed awooddeediina uu leeyahay, uurkayga iyo hoostaydana uu og yahay, baan saa uga rajaynayaa sifaadka ayuu iska leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib hade waa kitaabka in la gudagalo. Halkan muqadimada waxay ku leeyihiin dhowr waxba waa in la sheego. Fannigu kitaabka mawduuciisa waa laguu sheegay, dariiqadiisa iyo manhajiyadiisa waa laguu sheegay, inta uu si qaabku u samaynaya waa kuu sheegay, haayadii hadafkuu sidan u yeelay waa kuu sheegay. Kadib kitaabka inaad gudagasho unbaa bannaan, unbaa dhiman. Kadib wuxuu yihi kitaabu tahaarati, kitaabkani tahaaraduu ku saabsan yahay. Sideedaba fuqahadu acmaashii arkaanulislaamka ahayd bay waxyaabo cilmi oo ogaansho u baahanoo acmaal la dabaqaya aan lahayn bay u qaybiyeen. Qaybta acmaal la dabaqaya aan lahayn ee cilmiga iyo caqiidada ogaalkaa waa shahaadada iyo shahaadateynka iyo shuruudood iyo wixii la mid iyo nawaaqidoodaoo kutubulcaqiida watawxiid baa loo daayey. Kadib markii intii acmaashahayd soo hartay Baa waxaa la yidhi xaggaynu ka bilownaa? Waxaa la yidhi acmaasha cibaadaadka fuqahada shaaficiyadu waxay dhaheen afar qaybood weeye. Qaybi waa xiriirka qofka iyo rabbigii ka dhaxeeyo, waa cibaadaadka. Qaybina waa xiriirka ka dhaxeeya qofka iyo dadka oo nolosha asaaskeedii ku salaysan yahayo oo suuqiyo xamaalkiia. Labadaa markii la sameeyo xaqa Ilaahay iyo markii qofkii uu soo xamaasho xaajada xigta oo xoogay xooliyo shilimo markuu helo ama uu xoogay madaxa soo taago, baa dareenkii iyo xiriirkii taranka aadama bilowdaaye. Abwaabu nikaax dhe iyagana iyo xiriirkii iyo xeerkii qoyska. Intaa wixii ka badan waa nin xanaaqay ama qooqay oo dad dhiiggoodii iyo xoolahood ku xadgudbaye, qismuljinaayaat ama kitaabuljiraaxi dheh. Inta ayaa u mudan in loo hormariyo dee qofkan aadamaha wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni sowma cibaadaa kow loo abuuray. Horta calaaqada iyo xiriirka isaga rabbigii ka dhaxeeya oo qaybta ama rubuuculcibaadaat ah waa in lasoo hormariyaa. Sidaasaa waxaa la soo hormariyey afartii arkaanulislaamka ee shahaadateynka ka soo hartay: alsalaatu waalzakaatu waalsawmu waalxaju. Fuqahada shaaficiyada qaar aan ahayn baa waxay u arkaan qayb ay shaaficiyadu ka saareen qismulcibaadaadka oo in lagu dara ahayd inay jirto. Maxay tahay? Waa kitaabu aljihaadi. Walidaalika fuqahada qaar muxadisiinta ka mid iyo qaar fuqahadaaba kitaabu aljihaadi qabla alxaji bay keenaan. Xajka intaan laba gaarin jihaadkay keenaan. Jihaadku waa naftiiyo maalkiio diinta loo hurayay dheheen, waa qism min alcibaadaat. Halka fuqahada shaaficiyadu qaybaha dambe ee jinaayaadka ay geliyagoo ka eegaya jihaad marka la yidhaahdo seef baa galka laga bixiyey, qorina rasaas baa iilka dhuunta loo dhigay, meesha dhiig baa daadanaya, dhiiggu ku fiican yahaye kii xaq ahaa iyo kii xaq darrada ahaa meelaan suu geyna yidhahdeen iyagu. Markii cibaadaadkii aan hormarinna la yidhi xiriirka qofkiiyo rabbigii ka dhaxeeya, caqaa'idkii shahaadateynkii aan xaggaa dhignay afarta arkaanulislaamka yaa ugu muhiimsan horta sidoodaba asalaatu wa camuuduhu. Asalaatu ra'su alamri alislaamu wa camuuduhu asalaatu, salaada tiir lafdhabar u ah. Faman tarakahaa, faman qofkii ka tagaay kuwo kale iska badaaba faqad kafaraa lagu yidhi. Saa darteed afarta arkaanta shahaadateynka kadib salaada ugu muhiimsan ee soo hormari. Salaaddii shuruud bay leedahay ka horeysa, shuruudiina waxaa ugu weyn shartu tahaara ugu weyn. Saa darteed abwaabu tahaara waa in fiqiga laga bilaabo. Salaad baa loo gogol xaarayaa. Tahaaradu keligeedoon salaad loogu soconin ama aan wasiilo salaad u ahayn keligeed wax weyn maaha. Asal waxay ku qiimo leedahay tahaaradu inay albaabka salaadii laga gala tahay, oo nabigu yidhi laa yaqbalu allaahu salaata man axdatha xataa yatawada, ilaa uu weysaysto salaadii ka asixi mayso. Weysadeeda haddii ha laga hadlo la yidhaahdo waxaa imani maxaa lagu weysaysan? Biyo iyo ciid baa iman lagu tahaaro qaato. Biyihii aan ka hadallo horta weysadii lafteeda baa kala horaysee horta kitaabu tahaarati dheh. Tahaaraduna in tahaaradii xadadka laga daahir yahay bay culimmada qaar ku fasireen xadiidka Abi Maalik Alashcari ee Imaamu Muslim iyo kayrkii wariyeen ee nabigu sal allahu alayh wasalama uu lahaa altahuuru shatru liimaani, iimaanka nuskii wey, iimaanka nuskii daahirnimada weeye. Fuqaha badanba waxay ku fasireen inay tahaaradan la tahaaro qaadanaya tahay. Saa darteed baa kitaabu tahaara loogu magacaabay. Tahaaradu waa tahaaradii labadii qaybood weeye, tahaaratu xadatin iyo tahaaratu khabatin. Inaad nijaase iska tahirayso oo ah jirkaaga, dharkaaga iyo dhulka aad ku cibaadaysanaysa ku tukanaysa, saddexdaba inay nijaaso daahir ka yihiin, waa tahaaratu khabathin oo cala saxiixi aan u tegi doonno inayna iyadu niyo u baahnayne falkii in la fuliyuun u baahan tahay. Nooca labaadi waa tahaaratu xadathinoo Xadadkii labada qaybood ahaa ee asqarka iyo akbarka ahaa intaba baabkana lagaga hadlayaa. Markii tahaaratu najis laga hadlayo waxaad baratay laba arrimood baad u baahan tahay. Kow, maxaa nijaasa? Annajaasaat, faslu najaasaati waa in laga hadlaa. Laba, kayfiyatu tahiiri, nijaasadan see loo daahiriyaa. Qodob saddexaad baa kuu raaciyo, maxaa lagu daahirin? Maxaa nijaasa, see loo daahiriyaa, maxaa lagu daahiriyaa? Kitaabu tahaara lagaga jawaabaa saddexdaas su'aalood. Tahaaratu xadath marka la yidhaahdana, maxay tahaaratu xadath tahay? Sidee baa loo kor yeelaa? Maxaa lagu kor yeelaa? Iyadana way iman. Markii abwaabtii laga hadlayo aadaab baa raaci, shuruud baa raaci, dhammaystiray u baahan, intaba abwaabu tahaara muhimkoodii lagu soo qaadanaya. Wuxuu yidhi kadib mualifku, markaynu nidhaahna maxaa lagu tahaaro qaadan karaa, waxaynu leenahay laba mid weeye asaasku. Ima almaau, tahaaradu hadday tahay tahaaratu xadatin oo midda asaasiga ee salaada shardiga u ee ugu weyna, ta kalena ay ka hoosayso taasi ka weynta ay ka muhiimsan tahay, waxaan leenahay waa labo. Ima almaau asaalatan, biyaha asal ah, wa imaa biyihii xaaladaha qaarkood wax bedelkoodii noqda labadii tahaaraba. Biyaha asal u asow maaha, iyaga kaga bilow marka. Almiyaahu, biyaha allatii biyahaasoo yajuusu ay bannaan tahay altathiiru in lagu tahaara qaata bihaa iyaga biyahahi, sabcu miyaahin, 7 biyood weeye. Waxay yidhahdeen waalasaxu sabcatu miyaahin. Qaacidadii cadadka iyo macduudka naxwadu waxay keenaysaa haddii lafdiga min halaaa ilaa tisca aynan faacil ahaynoo halaaa sabca iyo kuwa lamidka ay tahay, yudakaru maca almu'anathi wa yu'anahu maca almudakari. Miyaahun jamcu maain weeye. Almaau ma haada almaau baad dhihi mise haadihi almaau? Haada almaau mudakar weeye. Haddii ay mudakar tahay lafdiga sabcata in loo yeelaa afsax ahayd, sabcatu miyaahin la yidhaahdo, 7 biyood. Kow, biyaha koowaade maau samaai, samada biyaha ka yimaada weeye. Ilaahay baana yidhi wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan liyutahirakum bihi, idinku daahiriyo. Mar kalena wuxuu yidhi waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuuran, baan ka soo dejinnay. Kow, wa maau lbaxri, biyaha badda waa kuwii labaad. Nabigaa la weydiiyey sal l slam, inaa narkabu albaxra wanaxmilu macana alqaliila min almaa'i fain tawada'naa bihi catashna afanatawada'u bimaa'i albaxri. Baddaannu dooma raacnaa, biyo yarna waan qaadanaa, haddaan ku weysaysanna biyihii badda waa cusbo lama cabbi karee, waanu oomaynaa, biyaha baddanba ka weysaysanaa kuwan cabbitaanka iyo cuntada aanu kaydsanne. Markaasuu wuxuu yidhi huwa atahuuru maauhu, badda biyaheedu kuwa daahira wey. Alxillu maytatuhu, wax kastoo badda ku nool oo bakhtiyana bisin iyo birna midna uma baahanee iska qabsadoo iska cuna. Waa xadiis saxiixa oo min xadiidi Abi Hurayra ka asaxay radia allahu canhu wa ardaahu. Wa maau nahri, biyaha webiyada mara oo asalkoodu hede ama il ka soo burqaday ama cir ka soo daayay, asalkana cirkaa u ah maau samaai. Maau nahrina waxay yidhaahdeen daliiluhu lijmaacu, ijmaac culummada isku wada raacday wey. Wa maau lbi'ri, biyaha ceelkana ku dar. Waxay yidhaahdeen biyaha ceelkana waxaa uu daliila xadiidkii sunanka Abi Saciid Alkhudri, rasuulkii Ilaahay waxaa la weydiiyey can bi'ri Budaacata, ceelka Budaaca la dhihi jiray baa la weydiiyey. Waxaana la yidhi waa ceel qashin badanna ku daato, xataa maryo wasakhaysan baa lagu tuuraa, maxaan samaynaa? Waa markuu leeyahay ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shayun, biyuhu waa daahir, wax nijaasayn karana lama arko. Wixii laga soo reebay waa u tegi doonaa aqsaamta biyihii ee kale ay ku soo socotaa. Wa maau lcayni, isha durdurkaa biyaheedii. Waxay iyada biyaha durdurkaana sidoodaba asalka biyuhu ama samaday ka yimaadeen ama dhulkaa laga soo qoday. Biyihii ceelka dhulka laga qodayba haddii saa la yidhi, kuwa iyagu iskood oga soo baxayna waa la mid. Wa maau thalji, biyaha barafka ah Barafka la fadhiya haddii la dhalaashado oo biyo uu noqdo isna waa lagu weysaysan karaa. Wa maau lbaradi, biyaha bahalkeeda yaxniga la yidhahda ama dhadada qaar ay u yaqaanaan dadku, habeenkii markay dhirtu barido ee subax iyadoo biyo ka daadanayaan aada soo toosto, haddii biyaha aada aruursato iyagana waa ku tahaaro qaadan. Labadan dambe xadiidkii ducaaul iftitaaxa loo daliishaday, allaahumma ksil lii min khataayaaya bilmaai waathalji waalbaradi, soo mahayn? Ilaahay ugu tahirba soolmaada dhihin adugu inay wax tahirayaan baa halkaa laga gartay iyagana. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen nooc buu ka tegey sideedaad oo muxuu ahaa? Wa maau lbarakati buu ka tegey, biyaha barakada ku yimaada. Oo nabigu alay salaam waxaa ka sugan in nabiga loo yimid maalin oo biyihii yaraadeen oo meel biyo yar biyo yaroo weel intuu lagu shubay gacmaha intuu geliyey uu ka weysaysta yidhi, waxaan aragnay dhaheen walmaau yambucu min bayni asaabicihi, fariisa dhexdooysaa biyuhu uga soo burqanayeen. Biyaha ceelna kama imanin, cirna kama soo diine, biyo ilaahay baraka ku keenoo badiyey weye, soo maaha? Calaa kulli xaal intani waa inta caanka ee macruufka ahe dadku wada yaqaanaan ee wada gaari karaan buu uga jeedaa. Baabkaasi dadku inay wada helayaan iyo in kale iyo cid karaamadiisu halkaa gaartay in la arki doono, allaahu aclam. Ayb, intaasi waa biyihii iyo adiladoodii. Uma almiyaahu, kadib biyuhu calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood weeye. Masdarkay biyuhu ka yimaadeen, meeshay ka yimaadeen marka la eego toddobay ahaayeen. Marka la eego xukunkooda sharciga ah iyo sida ay tahaara u galaan ama u gelinna afar qaybood weeye. Daahirun, biyo iyagu daahira oo mutahirun waxna daahiriya, hayru makruuhin, wax karaaho oo ku jirta in lagu dahaaro qaatana ayna jirin. Wa huwa almaau almutlaqu, biyaha la itlaaqay ee magacii biyanimada wata, wax soo ku soo dhexdhacay oo ka bedelayna aanu jirin wey. Dabcan saddexda qaybood ee soo socotee kalena aan ahayn wey. Kuwani waxay ku soo urursamayaan biyaha saddexda qaybood ee kale aan ahayn weeye maaulmutlaq. Nabiguna calayhi salatu salaam ninkii webi ninkii masaajidka ku kaajay, xadiidkii Abu Hureyre Bukhaari iyo keyrkii wariyeen sookii ku yidhi ma aha, dacuuhu waahriiquu calaa bawlihi sajlan ama sajlan ama danuuban min maain. Wuxuu yidhi maxaad iska daayo horta ha dhammayste, ninku kollaba nijaasee masaajidkee iska daaya, sidiisa u daaya, akhafu dararayn weeye. Waayo haddii la kiciyo isna wuu rafaadi, markuu la kacana meelo kaluu ku daadaadinuu sii nijaasayn, intanuu qurunsaday u daayuun isna yaanu dhib soo gaarin, masaajidkana najaasadu yayna fidina, intaa u daaya, kadibna wadaan biyaa ku shuba. Fa inamaa bucidtum muyasiriina walam tubcatuu mucasiriin. Saas darteed dadkii daaya ha la yidhaahdee meeshii dhulkii maxaa lagu daahiriyey? Biyo ku shubuu yihi min maain, biyo un, biyihii shardi kuma xirin, sifo kuma xirin, qayd uma yeelin waxba midna. Qaybtaasi waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waa daahirun, biyo daahira oo mutahirun iyana wax daahira, makruuhun laga fiican yahay. Wa huwa almaau, waa biyaha almushamasu, qoraxduu kullaysta weeye. Fuqahada shaaficiyada qaarkood baa sidan qabe eh waxay leeyihiin, waana sida Raaficiya rag lamida ay rajaxayaan madhabku inuu yahay, biyaha qoraxdu ku dhacday ee qoraxdu kululaysay in lagu weysaysta waa karaahiyay dhaheen oo lagu tahaaro qaato. Qaarkood baa waxay yidhaahdeen maya, biyaha qoraxdu kululaysay waxay noqonayaan in lagu tahaaro qaato karaahiyay noqon, laakiin waxaa ku xihan dhowr shardi. Kow, weelka ay ku jireen weel macdan ahoo goortay qoraxdu kululayso wax ka soo raacraaci kara biyaha waa inuu yahay. Laba, waxa loo isticmaalayo waa inuu jirka yahay. Saddex, waxa kululeeyey waa inay qorax tahay oo aynan dab ahayn. Saddexdaasay isku dareen. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, biyaha qoraxdu kululaysay ama barkad ha ku jiraan Ama ibriiqa ku jiraan, iyagu waa karaahiyo. Waxay ku saleeyeen Imaamu Shaafici baa wuxuu warinayaa wa min ariiqihi albayhaqiyu can Cumar bni Alkhadaab annahu kaana yakrah, arrintaa waa nici jiray, wuxuuna dhihi jiray biyaha kululoo lagu weysaystaay fa innahu yuurisu albarasa, baras bay dhalisaa. Sidaa ha yidhaahdee aharkaa Cumar ma asixin, laba sanada uu leeyahay labadaba dicaaf weeye, saa darteed aharka Cumar ma sugna. Imaamu Shaafici fii kitaabihi lum isagu wuxuu ku leeyahay anigu karaahiyo weeye ma dhahayo ilaa an yakuuna min jihati ibi, in la ogaada caafimaad ahaan dhib inay u leeyihiin maahane, anu biyo way kulul yihiinoo qorax baa ku dhacdee waa laga fiican yahay aniga malihi. Imaamu Nawowina dhinaca daliil ahaan marka la eego wuxuu leeyahay waxaa raajixa inayna karaahiye ahayn. Waxaan adilada iyo riwaayaadka la sheegay oo dhan, ama xadiid Caaisha loo tiirinaya laa tafcali fa innahu yuurisu lbarasa iyo aharkaa Cumar iyo wax saliya raatona le kuma jiro ileh Imaamu Nawawi raxima allahu tacaala. Saa darteed asalkii cadamulkaraaha ahaa bay qoraxiba ha kululaysee raajixa buu leeyahay. Ibnu Cumar waxaa ka sugan inuu biyo kulul ku qabaysan jiray sida Ibn Abi Shayba fii musanafihi ku warinayo. Qaybta saddexaad wuxuu yidhi qaybta saddexaad wa taahirun kuwa iyagu daahira, hayru mutahirin laakiin aan waxba dahiraynin, wa huwa almaau biyaha weeye almustacmalu loo isticmaalay tahaaro hore, iyo walmutagayiru biyaha bedelmay weeye bimaa khaalatahu wax ku dhex darmaday oo min adaahiraati waxyaabaha daahirka ah. Biyo iyagu daahir ah laakiin aan lagu dahaaro qaadan karin, laa can xadad oo weyse iyo qabaysaan gelin, najaasana aan tahiraynin oon dhar iyo dhultoona lagu daahirin karin, waa labadaa qaybood buu yidhi. Imaa inay yihiin biyo horay dahaaro loogu isticmaalay, waad weysaysatay weysadaadiibay baad weel loo hooriyey, ama waad qabaysatay oo saxan iyo waxbaad ku dul qabaysatay oo biyihii baa yaalla, hadday najaaso kale ku jirin waa la cabbi karaa, waxbaa lagu karsan karaa, laakiin laguma weysaysan karo, najaasana laguma dahirin karo, waayo lafahooda ay Daahir u yihiine tahaarada ay qabaan awooddeedu ma dhanna inay cid kale u gudbiyaan oy nijaaso zuuliyaan. Kuwa mustacmalkaa fuqahada shaaficiyadu inay biyaha la isticmaalay Daahir yihiin waxay u daliishadeen xadiidkii saxiixayn ku yeelee Jaabir ibni Cabdilaahi uu nabigu booqday sala allahu alayh ali wasalam radia allahu canhu, oo yidhi nabigaa ii yimid oo anoo xanuunsanoo miyirla, markaasuu intuu weysaystoo weysadii hooriyey buu dusha weysadiisii igaga shubay buui. Haddaba hadday biyaha lagu dahaara qaatay nijaaso noqdeen, nabigu nijaaso kuma daweeyeen, nijaasaana qofka dusha kagama shubeen, najaasaduna waa xaaraam. Hor xadiid kalena waa kaga sugan ina allaha lam yajcal shifaa'akum fii maa xarama calaykum, wuxuu ilaa idinka xaaraantinimeeyey dawiya caafimaad idinma gelinin. Taa waa iyagu inay Daahir yihiin, inayna waxba daahirin karin xaggee laga keenay? Iyadana xadiid Abi Hureyre ee Muslim wariyey weeye, uu nabigu yihi laa yaktasil axadukum fi lmaai daa'imi wahuwa junubun, qofkin yaanu ku dhex qabaysan biyo fadhi oo kuwa socda aan ahayn isagoo janaabo qaba. Haddaba nabigu alay salaam wuxuu ka reebay dadkii biyaha fadhiya yaan lagu dhex qabaysanin haddii aad janaabo qabto. Waxay yidhaahdeen qeydka janaabada ah iyo nahyiga marka la isa saaro arrinta waxaa ka muuqata jeermis laga baqaya maaha, sababtoo ah jeermis laga baqayana waxaad ku garan qeydka wahuwa junubuna. Haddii qofku ku qabaystaba la diidan yahay jeermisi ay tahay, qabayskoo dhan baa la diidi lahaa, waayo waxaa dhici karta qofkan janaabada qaba jirkiisu inuu nadiif yahay, kuwaan janaabo qabinoo iska qabaysanayo oo boodh iyo wasakh badanna u dhex galo. Saa darteed wahuwa junubun waxaan garannay jeermisi wax lagama cararayo. Laba, wahuwa junubun ay kala qaaday Qofkii rafcu xadain u qabaysanayey iyo qofkii tabarud u qabaysanayey bay kala qaaday, maadaama qaydka huwa junubun laabudda faa'iide inuu yeesho ay tahay. Waxay yidhahdeen muxuu yeelan karaa? Waxay dhaheen biyihii hal mid baan ku xambaari karnaa. Biyihii nahyigaasi cilada loo nahyinayo xaddu tuhuuriyo inay wax daahirin karaan oy dadku ka faa'iidaysan karaan buu ka saarayaa. Halkaa waxaan ka garannayay yidhaahdeen biyihii haddii lagu dhex qabaysto qof jinaabo qaba uu ku dhex qabaysto waa biyo xadad lagu rafciyey, iyagii baana meesha fadhiyo biyo daa'imoon soconin weeye. Kuwii lagu qabaystay haddana laguma tahaaro qaadan karo. Walidaalika riwaayadu qaarkood waxay ahayd uma yatawada'u fiihi, yuusan ku qabaysanin oo haddana kadib inuu ka weysaysto uu rabo. Maxaa yeelay bay yidhaahdeen qabaysigii rafculxadadkii hore baa weysadii dambe diidayoo laba xadad ma rafcin karaan biyihii. Halkaasay yidhahdeen. Abu Hureyra waxaa lagu yidhi oo seen ugu qabaysanaa marka? Wuxuu yidhi dhinac intaad istaagto ka soo darso oo ka soo qaaday, yatanaawaluhu tanaawulan. Halkaana waxay dhaheen qowlka fatwada Abu Hurayra iyadana ishkaal kaleu ku yimid shaaficiyada bay jawaab u tahay bay yidhaahdeen. Markay yidhaahdeen biyaha yar haddii aad dhex gashay tahuuriyadii way ka bixi, laakiin haddaad soo qaadato ama biyihii nijaasada yar ku dhacday way nijaasayn, laakiin hadday biyuhu koreeyaan nijaasayn mayso. Alfarqu bayna alwaaridi waalmawruudi hadalka Abu Hurayra ka garan bay dhaheen. Soo qaado biyihii laakiin way ku dareeri karaan ogow. Calaa kulli xaal waxay yidhaahdeen nahyigan junubka lagu khasisay likownihi rafca xadain wey, uma yatawada'u fiihina biyihii laba xadad inayna kor yeeli karin baa laga gartay. Saa darteed biyihii mustacmalka ahaa daahirun hayru mutahirin dheh. Almutagayiru bimaa khaalatahu min aaahiraatina de biyanimadiiba way ka baxeene haddaad caano ku darto biyihii ama aad shaah ku darto oo midabkoodiiya wax isbedelo, de biyo saafiyaba ma aha. Xaddii biyanimaha lagu tahaaro qaataa la yidhi waxaan biyo ahayn meeshaba ma oolin bay yidhahdeen. Kuwana biyo nadiif saafiya ma aho, biyo keliya lama dhihi karo, waa baraxiyo waa shaahiyo inaad dhahda maahane. Halkaasay fuqahada shaaficiyadu mareen. Waa maaun iyo biyo qaybta afraad weeye ugu dambaysee najiisun oo biyo nijaase ah. Biyaha nijaasada ahna waa qaybta afraad, waa kuwee kuwa nijaasta? Wa huwa aladii waa biyaha xallat fiihi ay ku dhacday najaasatu najaasa ay ku dhacday wey. Waa biyahay najaase ku dhacday taabatay. Walxaal huwa isagu duuna alqollatayni qollatayn ay ka yaryihiin biyahaasi, aw kaana qollatayni ama qollataynba dhan oo fatagayara isbedelay. Halkan wuxuu leeyahay mualifku biyuhu nijaasada ah laba mid bay ku nijaasoobaan. Inay biyahani nijaasadii ku dhacday beddeshay intay dooniba ha la ekaadaane. Hadday biyihii nijaaso ku dhacdo oo waxa bedelay nijaaso ku noqnoqoto ku badatay ay tahay, biyahaasi waa nijaas ijmaacan, sida Nawawi iyo keyrka ay soo guuriyeen iyo Ibnulmundir iyo rag lamida waa lagu ijmaacay yidhahdeen. Laakiin xadiidkan odhanaya ilmaau tahuurun laa yunajisuhu shayun ilaa maa gayara dacmahu aw riixahu, xadiidkaas sanadkiisu daciif weeye biitifaaqi ahli ilcilmi binaqli wariwaayati, ijmaaca daliila kow. Tan hore laakiin duuna alqollatayni haddii biyuhu inay badan yihiin iyo inay yar yihiin baynu kala qaadi. Hadday badan yihiin taabashada nijaasadu kuma nijaasoobaan, inay bedelmaan maahane. Haddiise biyuhu ay yar yihiin taabashada ay ku nijaasoobi. Biyaha yar iyo kuwa badan xadda lagu kala saaraa maxay tahay? Waxay yidhaahdeen waa qollatayn inay yihiin. Oo maxaa u daliila? Xadiidkii Ibni Cumare ay sunanki iyo sunanku warinayeen. Soo nabigu ma dhihin idaa kaana almaau qollatayni lam yaxmil ilkhabath, nijaaso ma xambaaraan. Qollataynba biyuhu hadday gaaraan nijaaso ma xambaaraanoo nijaaso wax ma yeesho. Oo khabath nijaaso maxaad ugu fasirteen? Riwaayo saxiixo fii Abi Daawuuda waxay ahayd idaa kaana almaau qollatayni fainahu laa yanjusu, ma nijaasoobayo. Khabadka riwaayadan in nijaas laga wada riwaayadaasa caddaysay yihahdeen. Xadiidka mantuuqiisu qollatayn ma nijaasoobaan wey, mafhuumkiisana waana mafhuumu shardi idaa. Hadduu mafhuumku Wuxuu tusayaa wixii qollatayn ka yaree nijaaso taabatee ku dhacdo inaanu waxa ka badan la mid ahayn. Hadda kii ka badnaa haddii la yidhi ma nijaasoobin, kan wuu nijaasoobay dhe. Marka mafhuumkaasi mafhuum qawiya wey. Qolaa diidayoo waxay yidhaahdeen cumuumka xadiidka Abi Saciid ee bi'ri budaaca, ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shayun, waa caam, cumuumkiisana waa mantuuq oo lafdigay ka muuqataa. Labadooduba horta waa dilaala lafdiya wey. Midna waa dilaalada mantuuqa la yidhaahdo, midna waa dalaalada mafhuumka la yidhaahdo. Yaa xoog badan? Waxay yidhahdeen mantuuqa xoog badan, oo shuruuda ictibaarka mafhuumka waxaa ka mida markii la tixgelin wax lagu salaynayo inaanu mantuuq ka hor imanin. Saas darteed qoladaa waxay yidhaahdeen mantuuqa xadiidka cumuumkiisa ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shayun ba xoog badan. Kuwana gacantay taageen, haddii tacaarud yimaado tacaarud alcaami waalkhaasi wayay yidhahdeen. Haddii uu mantuuqu caam yahay mafhuumkuna khaas yahay, waxay yidhaahdeen alsaxiixu min aqwaali ahli alcilmi bilusuuli in mafhuumka lagu takhsiisin karo mantuuqa cumuumkiisa. Waa masale khilaafiya halkaasna. Calaa kulli xaal fuqahada ninka culimmada ninkii qabay in cumuumka mantuuqa mafhuum lagu khasisi karaay xadiidka qolataynka meeluu ka mara ma laha, warwareegaysiiyo geeda xagxagasho wey. Ninkii qabay mantuuq caama mafhuum maba khasisi karana warkiisii meel cad buu isaga u saaran yahay. Laakiin qowlkaas usuuliyiintu waxay u badan yihiin in cumuumku haddii uu mantuuq yahay mafhuumkana khaas yahay min adilati takhsiisi uu ka mid yahay bay u badan yihiin. Fuqahadii sidaa qabtay ba akar iyo kaiir iyo qaliil inay kala saaraan bay keentay. Qolataynka halkaasi ku salaysantahay. Calaa kulli xaal qolataynku imisay dhan yihiin marka? Waalqulataani 500 ritlin, xilligiisii wixii la isticmaali jiray buu ku cabiray. Marka qoladu qulladu waxaa la qollatayn laba ashuun oo waaweyn weeye. Marka qullataanka labada ashuuni 500 ritlin, 500 oo rodoloo baqdaadiyin, weliba miisaanka rodolka ee Baqdaad laga isticmaalaa kaasuu isaga yaqaanay taqriiban qiyaas ahaano, waxna waa iska yar dhimi karaa, waxna waa ka yar badan karaa fil asaxi sida raajixa. Waxaynu nidhi tii aynu bedelo hadda maxaa la isticmaalaa? Biyaha ma rodol baa la isticmaalaa? Litir baa la isticmaalaa. Litir ha loo bedelo markii la yidhi waa laysku qabsaday. Intaan arkay qoladii u yarayd waxay yidhaahdeen 190 litir wey. Qoladii u badnaydna waxay yidhaahdeen 216 litir wey. Wax intaa udhexeeya wey. Farqiga u dhaxeeya waa 26 litir. 26 litir baa farqiga u dhaxeeya. Qolada ugu badan aan arkay waxay yidhahdeen 216 litir wey. Qolana waxay yidhahdeen maya, 190 litir wey. Intaasaa loo dhexeeyaa qiyaastii isku celceliskii. Adugu afrajka dhexda haddaa ka soo qaadato waxba kaa dhihi mayso. 26-ka u dhaxeeya 13 iyo 13 haddaad u kala goyso ood 103 litir wixii gaara xoogga ku dabaqdo, ama ixtiyaatan qolataynkii haddaad madhabkaa qaadato aad 190 ka dhigto, iyadana war axwadka geli kara wey. Calaa kulli xaal litirkeediina wakaa 190 ilaa 216 buu dhexeeyaa.